Vaping waa arrin aad loo isticmaala hadeertaan. Iskoolaadkana waxay ka noqotay wax iska caadiya ka noqotay. Marka vaping waa maxay? Su-aasha ugu horeysa, vaping waa maxay? Vaping waa qaab cusub, waa qaab cusub oo loo qaato tubaakada iyo marijuana. 2003dii nin Shiinaysa oo la yirahdo magaciisa Hon Ling la yirahdo ayaa soo alifay vapingka. Vapingka waa sigaarka oo electronic ah. Marka ninkan oo Shiineeska ah oo la yirahdo magaciisa Hon Ling ayaa soo alifay bahalkan soo alifay. Asaga sida uu sheegay, asaga aabihiis ayaa wuxuu u dhintay cudurka kansarka oo gala sambabaha oo u dhintay, sidaa daraaddeeda u alifay yiri. Marka ujeedka weyn ugu weyn oo loo alifay oo loo sameeyey waxay ahayd in markii la ogaaday cudurro badan laga helaayo bahalkan laga helaayo. Marka ninkan markuu fikiray wuxuu yiri, mataqaanaa, qaabkee ku yareyn karaa tubaakada saameynta ay ku leedahay caafimaadka bini'aadanka? Wuxuu ku guuleystay in inta badan kiimikaalkii ku jiray tubaakada la yareeyo. Midda ugu weyn, e sigaarka haddii agtaada laga cabo kaleeto, adiga qofka banaanka ah saameyn kuma leh, qofka cabbaaya bisuu saameyn ku leeyahay. Macnaha passive smokingkii ayadana waa la yareeyey. 2005tii wadamada reer galbeedka waa la diidanaa mar kastaba. Wadamada reer galbeedkii waxa way diidanaa, ilaa iyo hadda wadamo badan ma ogola, saa'idin u controla. 2005tii oo wadamada reer galbeedka soo galay, isticmaalkiisa markaasuu batay. Marka waa electronic cigar, sigaarkii caadiga ahaa oo electronic ah waay. Chemicalkii tubaakada ku jiray in badan oo kamida waa la yareeyey, laakiin qayb badan oo kaleeto weli way ku jirtaa, oo qofka asagoo sigaarka sida nicotinka oo qayb kamida, qayb weyn oo kamida nicotinka oo kasabta qofka inuu la qabatimo sigaarka uusan ka maarmaynin, weli way ku jirtaa oo waa laga helaa. Sidoo u shaqeeyaa marka? Liquidka lagu shubayaa, bahalka lagu shubaa. Liquid marka lagu shubaa ama waa lagu soo gadaaba, bahalka dhan lagu soo gadaa, wuu ku jiraa liquidka. Liquidka waa dareere, dareerahaasa ku jiro. Dareerahaasna waxaa kamida chemical ku jira nicotinka. Marka baterigaasaa kululeynayo. Bateriga markuu kululeeyo, qofku wuu jiidaya, qofka marka saasuu ku qaadanaya. Ujeedka ugu weyn waxa waaye si loo yareeyo tar iyo carbon monoxideka ya in loo si loo yareeyo. Labadoodana waa la yareeyey. 2020ka cunug yar oo jira 5 sano, 5 sano, 6 sano, oo year one ahaa, year one ayaa lagu qabtay baalkan soo wata iskoolka aa lagu qabtay. Taas waxay ka dhigan tahay sida uu caadi uga yahay, macnaha uu ugu faafay. Inkastoo weli waddanka Ingiriiska zaa'ida loo controlaa oo inta cabta 10% waa aaday u yar tahay, halka Maraykanka oo kaleeto ilaa iyo waxaa cabta dadka dhalinyarada ilaa 3 milyan iyo ka badan ayaa cabta oo da'yar ah, halka Ingiriiska weli 10% ay ka tahay oo weli aaday u yar tahay, tirada aaday u yar tahay. Laakiin markii research la sameynayo, had walba waxay ku xiran tahay inta sampleka la qaadayo, inta dadka ka jawaabta. Qofkii haddaan dadka ka jawaabin, tirakoob saxa ma helaysa macnaa. Laakiin hadda daraasada la sameeyey, weli tirada oo mataqaana cabta way yartahay, laakiin iskoolaadka caadiya looga dareemaa hadeertaan. In badan ka mida iskoolaadkan way ku baraarugsan yihiin, in badan oo ka mida. Cunugaaga xaguu ka heli karaa bahalkan? Xaguu ka heli karaa cunugaaga? Meelo badan ayuu ka heli karaa. Wuxuu ka heli karaa dukaamo waxaa jiro vape shop, waxaa la dhahaa the vape shop aa la dhahaa. Dukaamo khaasa waay oo loogu talagalay oo laga soo gato. Wuxuu kale ka heli karaa dukaamada caadiga. Wuxuu kale ka heli karaa asxaabtiisa oo ardayda iskoolka la dhigato uu ka heli karaa. Online wuu ka iibsan karaa. Soo cunuga meelo badan ayuu ka heli karaa bahalkan ka heli karaa. Inkastoo waddanka Ingiriiska weli qofka looga baahan yahay 18 sano inuu jiro si uu iibsado tobacco ama sigaar uu iibsado. Waxaa looga baahan yahay 18 sano inuu jiro cunuga. Badanaa carruurta markay ay arkaan cunuga inuu da'diisa yar tahay, waxay weydiinayaan ID ay weydiinayaan. Meeqa qaabaa jirto? Waxaa jirta ilaa boqolaal, tiraday ka bateen. Waxaa jirto pods, mods, cig-likes, tiraday ka bateen, tiraday ka bateen. Macnaha wax lasoo koobi kara male. Dadka soo saarana si fiican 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 ay ugu fikireen in macnaha baalkan loo ekeysiiyo qaab aan la dareemi karin. Sidoo hadda kale iskoolaadka kaleeto maba arki karaan mana qaban karaan, sababtoo ah wuxuu u egyahay qalinka. Waana tusi doonaa masawiro badan, qalinka ama mataqaanaa highlighterka colorka camala uu u egyahay, ma dareemaysa. Marka macnaha carruurta sababtay u cabaan waa maxay?
Daraasooyina lagu sameeyey. Waa maxay sababta u cabaan? Marka ugu horeyso, carruur badan waxay u maleeyaan, carruurta waxay u jecel yihiin baalkan. Sababaha ay ku jecel yihiin waxaa ka mid ah, waxay u haystaan e-cigaretteka inuu ka dhibaato yar yahay caafimaad ahaan, ka dhibaato yar yahay sigaarka caadiga ah. Ya waa sababta koowaad. Sababta labaad, sigaarka caadiga ah wuu ka qiimo badan yahay, lacagtiisaa ka qaalisan. Kan kale e-cigaretteka wuu ka raqiisan yahay, e-cigaretteka raqiisan. Sababta saddexaad, qiic badan ma lahan, oo cunuga hadduu galaaska xitaa la galo wuu ku cabi karaa, mala dareemayo. Waxaa loo soo sameeyey flavoro kala gedisan, sida tufaax oo kale, banaanaha oo kaleeto, strawberryga, waxaasoo dhan loo sameeyey, flavoro kale leeyahay. Marka haddaa galaaska ku jirtid xitaa oo lagu cabayo galaaska dhexdiisa, waxaa laga yaabaa inaad dareemin. Qiic badan ma lahan. Sababahaas waa sababaha ardada ama da'yarta ay ku jecel yihiin. Midda koowaad, waxay u haystaan inuu ka khatar yar yahay sigaarka caadiga. Midda labaad, waa wax la qari karo, qalimaanka u eg. Midda saddexaad, wuu ka lacag yar yahay sigaarka caadiga, sigaarka caadiga qaalisan. Midda saddexaad, qiic dhan ma laha, oo meel kasta waa lagu samayn karaa. Xitaa waxaa laga yaabaa cunugaaga guriga asuu kula joogo inuu ku cabo, adigana aadan ogeyn. Aa macquula. Khataraha caafimaad cunugaaga kasoo gaari karaa waa maxay? Midda ugu weyn waxa waaye, qofka baalkaa markuu cabo, websiteka NHS-ka xitaa waan ka fiiriyay markaan research sameynayay. NHS-ka dad badan ayaa waxay sameeyeen, NHS-ka dad badan oo sigaarka caadiga la qabatimay oo iska dayn waayey ayaa waxaa loo la yiri sigaarkan vapingka sameeya. Vapingka marka, sidaan hore usoo sheegay, chemicalka ku jirta tubaakada caadiga aaday uga yartahay. Marka dad badan waxay awood u yeesheen inay iska daayaan sigaarka caadiga ah. Marka ay bilaabeen kan sigaarka caadiga way iska daayeen, kanna ugu dambeyntii way iska daayeen. Dad badana aa ku guuleystay. Sidaasna waa sababaha koowaad oo loo sameeyey vape shopka. Vape shopka oo kale markaad tagtid, sida farmashiya camal waa. Waxay kule farmashiyaha caadiga xitaa way gadaan baalkan, ogow, e-cigaretteka farmashiyaha caadiga xitaa way gadaan. Haddii qofka sigaarka iska daynayo kaleeto, farmashiya u tagaya, sigaarka iska daynaya wuu u sheegaya. Markaas kabacdi asaga keliya e-cigaretteka kala tan weyn, chemical ku jira kala tan weyn. Marka wuu u sheegaya wuxuu rabo iyo ujeedadiisa ay tahay. Markaasaa laleeyahay, "Okay, saanaa samayn kartaa." Khatarta kaleeto uu leeyahay baalkan waxa waaye, baalkan sigaar keliya laguma cabi karo, waxyaabo kale ayaa lagu cabi karaa. Ya daroogooyin kaleeto ayaa lagu cabi karaa, sida marijuana oo kaleeto. Ya waxaa la sameynayaa modification lagu sameynaya ama custom aa lagu sameynayaa. Markii lagu sameeyo, waxyaabo kale lagu cabi karaa. Marka cunugaaga waxay u horseedi kartaa khataro kale oo badan ay u horseedi kartaa, iyo darooga oo adag inuu qaato, class A ah inuu qaato ay u horseedi kartaa. Waxaa jiro daraasado sheegaya macnaha in vapingka uu khatar weyn ku keeni karo sambabada qofka, oo qofka sambabadiisa inuu khatar weyn ku keeni karo. Waxaa lagu ogaaday 200 oo qofood oo e-cigaretteka cabi jirtay waxay develop gareeyeen severe lung disease, ya cudur sambabada gala oo khatara ayay. Khataraha waxaa ka mid ah, e-cigaretteka weli waxaa ku jira chemicalka la yirahdo nicotine. Nicotinekana waa midda kasabta in qofka uu la qabatimo bahalka. Way jiraan kuwo aysan ku jirin nicotine ay ku jirin, way jiraan, laakiin intooda badan way ku jirtaa. Marka maxay ku samaynaysaa? Qofka maskaxdiisa ayay wax ka bedeleysaa. Qofka wadnihiisa zaaid u shaqeynaya, wadnihiisa heartbeatkiisa zaaid ayuu u shaqeynaya. Qofka neefta way dhibay. Markii oo hergab uu ku dhaco kaleeto, qufac zaa'id oo waxaa walaynaysaa qofka asagoo weli yar inuu mata wuxuu u qufacaya qof waayeel oo kaleeto, sababtoo ah sambadiisa iyo wax gaarsiinaysa. Qofka wuxuu kale ka qaadi karaa reflux, asagoon dheregsanayn oo kaleeto inuu dareemo inuu dhergsan yahay markuu bahalka cabo. Markuu wax cunayo oo kaleeto, wax yar hadduu cuno kaleeto, acida calooshiiska buuxsamaya bahalkan. Marka sidoo kale wuxuu sababaya qofka inuu daroogooyin kaleeto uu ku barto, ya markii modification lagu sameeyo inuu daroogooyin kale ku barto. Da'yarta e-cigarette cabtana ugu dambeynta waxay ku dhamaadaan inay sigaar caadiya cabaan. Khataraha kale waxaa ka mid ah, bahalkan bateriga ku shaqeeya, so bateriga ku jira. Baterigaas waxaa laga yaabaa inuu dab dhaliyo ama fault hadduu galo ama inuu qarxo, sida aa hadda masawirka uga jeedo kaleeto, wuu qarxi karaa bateriga. Sidoo kale qofka wuu ku gubanaa bateriga hadduu saas kale u qarxo, qofka wuu ku guban karaa, dabaa ka dhalan kara. Sidoo kaleeto qofka wuu ku sumoobi karaa, liquidka wuu ku sumoobi karaa, ya liquidka ku jira wuu ku sumoobi karaa qofka. Black market markii lagalo kaleeto, bahalka modification lagu sii sameynaa, carruurtana waa lagu siri karaa. Ya cunugaaga waxaa laga yaabaa liquid inaa waxaa laga yaabaa cunugaaga la yirahdo, "Okay, bahalkan waa cabaa, okay, liquid ma iga dhamaado, okay, waa kanaa mid," la yirahdaa laga yaabaa. Hadday gabar tahay, "Okay, waa kanaa mid oo daroogo kale loogu daro."
Markaas wixii la raba loo sameeyo. Inkastoo daraasadaha ay sheegeen, daraasadaha waxay sheegeen in bahalkan e-cigarka uu ka khatar yar yahay sigaarka caadiga. Taas waa laisku raacay. Ya e-cigaretka uu ka khatar yar yahay sigaarka caadiga oo la cabo, sababo badan awgeed. Waxaa ka mid ah passive smokerka oo kaleeto. Sigaar caadi hadduu qof agtaada ku cabo, adigana mataqaanaa dhibaato kuu geysanaya, sababtoo adoon cabaynin qiica kugu baxaya, halka kan qiica ma baxayo oo qofka keliya cabayo uu saameynayo. So sidoo kaleeto chemicalka badan oo ku jira waa laga yareeyey, laakiin daraasaadka dhan waa isku raaceen inuu weli khatar badan uu leeyahay, khaasatan qofka da'yarka ay saameynayso, maskaxdiisa soo koraysa ay saameynayso. Midda ugu weyn waxa waaye qofka inuu cyclekan u galo, addicted u ku noqo. Mar hadduu cabo, qofka maskaxdiisii rewiring ku samaynaysaa oo dhowti haddana wuu u baahan yahay. Wuxuu dareemayaa inuu daalan yahay, wuxuu dareemayaa inay wax ka maqan yihiin. Markaasoo markuu cabo keliya, markuu cabo wuxuu dareemayaa fiicnaan. Markaas uu u baahanaa markasta inuu qaato. Qofka blood pressurekiisa koray u qaadaysaa, wadna garaacana kor u kacaya. Qofka hadduu qabatimo maxaa dhacaya? Hadduu qofka qabatimo, cunugaaga hadduu cabo muddo dheer, maxaa dhacaya? Cunugaaga madax xanuun, daal, xanaaq, iskoolka marka la joogo feejignaantiisa inay yaraato, madax xanuun, daal, feejignaantiisa inay yaraato, baahi, hurdo la'aan, waxaasoo dhan dareema hadduu la qabatimo uu waayo. Masawirka haddaa fiiriso, waxaa arkaysaa bahalkan inaa waxaa umalaysaa loo soo sameeyey carruurta, inaa mataqaana lagu target gareeya umalaysaa, saas inaa loo soo sameeyey umalaysaa. Fiiri, qalin uu egyahay. Masawirka haddaa fiirisa, fiiri, qalin uu egyahay. So cunugaaga waxaa isleedahay qalin caadi uu wataa. Sidee ku karta waalid ahaan carruurtaada xiriir wanaagsan inaa la samaystid inta ay yar yihiin? Cunugaaga primary hadduu dhaafo, aaday u adag tahay inaa xiriir wanaagsan la yeelatid, aaday u adag tahay. Cunugaaga inuu primary intuu ku jiro xiriir ka samayn kartaa. Xiriir wanaagsan waxaa bilaabaysaa markuu cunugaaga nurseryga ilaa primary. Cunugaaga primary hadduu ka tago iyo seven gaaro, cunugaaga iyo adiga xiriirkiina aadu u yaraanaya. Su'aal kasta aa weydiiso cunugaaga, wuxuu ku leeyahay, "Iskoolka soo ahaa maanta?" "Okay, maxaa dhacay?" "Nothing." "Homework ma samaysay?" "Yes." Erag kasta aad tiraa saasuu ku leeyahay. Laakiin haddii cunugaaga xiriir wanaagsan aa la samayso intuu yaraa, asaaba kula soo doonanayo: "Hooyo, maanta maaragta waxaa dhacay iskoolka, saanaa dhacay, macallinaa saa sameeyey, kanaa iskool la sameeyey, kanaa la sameeyey." Marka xiriirkaas waa muhiim cunugaaga intuu oo yar yahay oo cunugaaga primary ku jiro. Haddaadan waqti siinin oo aadan la fariisanin, isku meel wax aada ku wada cunteynin oo aadan la sheekaysanin iskoolka markuu ka yimaado, khaasatan intaad TV iska damisid, mobile iska qaadid, waxaas dhan haddaadan waqti aadan siinin oo primary u dhaafo, macsalaamo. Caadi ahaan saas waay. Intuu yar yahay cunugaaga la dheel, waqti la qaado, la sheekayso, wax kasta wuu kuu sheegaa. Markaas cunugaaga waxaa samaysaa meel oo bugaagta lasoo dhigto iyo boorsada. Iskoolka markii laga yimaado, meel yar u sameeya adiga cayiman oo boorsada lasoo dhigaa. Cunugaaga boorsadiis fiiri, bugaagtiisa fiiri, maanta muxuu ka shaqeeyey, muxuu wax badanaa ka ogaan kartaa markaas. Lana sheekayso. Cunugaagana tuug camal hawla dhaqmin. Mataqaanaa caloria boorsada maxaa ku haysataa? Mar haddaa saa samaysid ama aa xanaaqdid, wax hadduu ku sheego, "Hooyo, saanaa dhacday maanta," haddii wax kastoo xun oo kasta ay dhaceen, marna inaa xanaaq muujismo, marna xanaaq muujisid, inaad dhegeystid waay. Haddayse kugu socon, war kugu socon xitaa, aad mataqaanaa inaad dhegeysatid. Markaas kabacdi haddii xitaa ay kugu adag tahay, cabaar soo mataqaanaa banaanka iska aad, meelo soo joog, usoo noqo, markaas kabacdi la sheekayso. Waa muhiim in aada xanaaqin markuu kula sheekeysanayo. Boorsidiisana iyo waxa ku jira iyo bugaagtiisana waxaas waa ogaan kartaa, khaasatan markuu yar yahay. Cunuga markuu weynaado, xiriirkaa soo la soo dhistay intuu yaraa aa ka faa'iiday, insha Allah tacaala. Marka muhiim waay taas. Iskoolka xiriir wanaagsan la samayso. So iskoolka tag, macalinka form teacherka la hadal, mataqaanaa cunugeyga see waaye, email u qor: "How's my child doing? How's behavior? How's homework? His attitude towards learning?" Waxaas dhan weydii, su'aalahaas oo kaleeto. Marka maxaad samayn kartaa haddaad ogaatay ilmahaaga inuu vaping sameeyo ama e-cigarette oo cabo? Maxaa samayn kartaa? Kow, la fariiso. Markaa la fariisatid, kala sheekayso. Muhiimadda waxa waaye, hadduu caba xitaa, in aan lagaa qarin. Cunugaaga maalinta wax kaa qariyo, maalinta ku dhamaatay, finish, control dhan ma haysid. Cunugaaga halka wax uusan wax kaaga qarinayn waxa waaye inaad xanaaq aada muujin, xanaaqa muujin. Waxa laguu sheegaya, wuxuu ku sheegaya dhegeyso, ka dhegeyso, iskoolka soo wareyso, waxaas oo dhan samee, laakiin marna xanaaq ha muujin. U sharax Haddii ay kuga adagtaa inuu sharxid, iskool la tag, macalinka form teacherka la hadal oo ha loo sharaxo. Iskoolka caawinaad weydiiso, way ku caawinayaan iskoolka. Haddii dad ehel oo qaraaba iyo waxaas aad taqaanid, kala sheekayso. Soomaali kale haddaad taqaanid oo macalimiina ama mataqaanaa caruurta caawiya, la fariisa, la sheekayso. Caruur cunugaaga saasuu caawinaad ku helaya. Laakiin mar haddaa xanaaqdid, waa finish. Mar haddaa xanaaqdid, waa lagaa qarinaa, mar dambe wax laguma sheegaya. Ciyaalkana emotionkaaga dhan way akrinayaan, analyze kugu sameynaya, adiga dhan analysis kugu sameynaya, adiga dhan waxaa jeceshaa keliya. Haddii mar aa samir aad u yeelin waxa kale, waxaa necebta xitaa inaad dhegeystid, waxaa dhacaysa markaas wuxuu kuu sheegaa keliya wax aad jeceshahay, inta kale oo dhan waa kaa qarinaa, kuma sheegayo. Ugu dambeyn, cunugaaga si fiican uga warqab, iskoolka ka warqab, la tag iskoolka, la tag. Hadduu iskoolka xafladihii waxaas leeyahay, xafladaha iskoolka ka qayb qaado, tag iskoolka, macalimiinta way ku baranayaan. Marka intaasaa uga baxaa.